Familka oo dhan baa anigu baadi baan ka ah. 88-dii ugu dambeyd ani miyaan ku koray, laakiin magaalka markaas ugu dambeeydaa la yiri dowladdii markay liiqliiqanayda. Aabba waxa waa magaalka ku turbaanista u ahay. Markay kala tageen magaalka ilaa Qalaafe ilaa Luuq meelkaas ganacsi buu ahaa jiraa la yiri.
Hooyadan oo 50 iyo dhowr jira ayaa maanta waxay raadinaysaa aabbaheed. Waxay leedahay ma aqaano aabbahay meeluu ku dambeeyo, adeeraday iyo familkeyga waa ka wada maqanahay. Hooya ay korsatay, waan guursaday, carruur aan leeyahay, carruur waaweyn aan leeyahay, laakiin weli nabarkii ay igu taaganoo marka aabba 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 ay timaado iyo reerihii xanuun aan dareemayaa. Way taqaan qabiilkeeda oo dhammaystiran, shaqadii aabbaheed uu qaban jiray iyo halkii loogu sheegay. Miyaysan mudnayn hooyo in muuqaalka ugu yaraan loo sheer gareeyo oo xanuunka intaas la eg aan la qaybsano? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa taala jira la jooga caawiya barbaariya kabsaaga barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Waxaan kaa codsanayaa oo mar kale kaa codsanayaa oo mar kale kaa codsanaya haddii muuqaalkan kusoo gaaro inaad meelo badan gaarsiiso. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Soo dhawow marka hore waxay sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Mulki Maxamed Xasan Xaaji Cabdulla la yiraah.
Maamulkii waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Degmada Dayniile.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Ah.
Yaa kaa maqan? Ma ciyaalaa kaa maqan? Ma yaa kaa maqan?
Aabahay aa iga maqan.
Adiga aabbaha?
Aniga aabahay.
Meeqa sanaa jirta adiga?
50 sano.
50 sanaa jirtaa?
Ah.
Aabbaha ayaa kaa maqan.
Ah.
Magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Maxamed Xasan Xaaji Cabdulla la yiraah.
Aabba Maxamed Xasan Xaaji meeqa sanuu maqan yahay?
88-dii ugu dambeyd ani miyaan ku koray, laakiin magaalka markaas ugu dambeeydaa la yiri dowladdii markay liiqliiqanayda.
88-dii.
Ah, 1988-dii.
Aabbaha ugu dambeeyay.
Ah, anigoo eeyay korsatay hal maalin baa noloshiisa dhan ku arkay.
Dhowr iyo 30 sano ka hor aabbaha la waayay.
Ah.
Waa fog tahay. See loo waayay aabbaha nooga sheekay.
Waxaa hooyo aabay kala tageen, hooyo ay korsatay. Aabba waxa waa magaalka ku turbaanista u ahay. Markay kala tageen magaalka ilaa Qalaafe ilaa Luuq meelkaas ganacsi buu ahaa jiraa la yiri. Markii dambe dowladdii waa kuturbaan
Ganacsi dowladda Israa'iil keenu samayn jiray.
Oo samey jiray, waa lagu qabtay, waa la xiray, dhowr jeer baa la xiray. Marka dambe waxaa laygu yiri wadanka Talyaaniga islaan uu qabo iyo laba caruura ayuu la galaa laygu yiri.
Aabbaha Talyaaniga gala lagu yiri.
Markii noogu wardambeeya saasaa laygu yiri, qofka ugu dambeeya noo sheegay warbixintiisa. Marka barnaamijkaana dhowr video ka daadawada inaan raadshaa igu soo dhacday.
Aabbaha meeqa caruur u dhalay?
Aniga mar anaa u weynaa sida laygu yiri, iga dib laba u dhalay markuu inta ka tegahayay. Intaas baa anigu faahfaahin ka hayaa. Inuu Majeerteen yahay, Ciise Maxamuud yahayna waa hayaa.
Waa yahay. Hooyadaana?
Hooyaday Abgaal Ismaan waaye. Way dhimatay 3 sano ka hor hadda geeriyootay. Magaceedaan rabaa inaan sheego marka.
Magaceed hooyadaa?
Buney Sheekh Ismaan Macalin la yidhaah.
Buney Sheekh Ismaan Macalin.
Sheekh Ismaan Macalin. Ah.
Aabba lawaa, adeerra ma joogaan?
Familka oo dhan baa anigu baadi baan ka ah.
Haddii aabbaha la waayey maxaa adeerada loo raadi waayey?
Anigu wadanka dowladda waa tii markay wadanka aan soo galay, anoo 16 jir aan soo galay, dagaalkii Siyaad Barre baan la kulmay, qabqabtii wixii dhamaay, wadanka isgaarsiin ma lahaynin. Markii dambena anigu waa iska mashquulay, wadooyin iska bursaday.
Waa si guursatay?
Haa.
Ciyaalaa ku jooga hadda?
Ciyaal ay joog, maasha Allah.
Waayahay, mar kale aabbaha familkiisa yaa ka taqiino lagaaga sheegay, amba adeero amba ayeeyo, familka lagaaga sheegay?
Magacaas qabiilkaasaa lay sheegay.
Aabbaha magaciisa noogu celi.
Maxamed Xasan Xaaji Cabdulla la yidhaah.
Maxamed Xasan Xaaji Cabdulle.
Ah.
Oo muxuu ka shaqayn jiray aabbaha? Kontraband aa sheegtay.
Ilkaha oo maroodiga, faanta maroodiga iyo harga shabeelka.
Warsto ahay.
Ah.
Waayahay.
Intaas baan ka hayaa.
Waayahay. Qabiilkiisana saasaa lagugu sheegay inuu
Saasaa laygu sheegay. Xilliga aan dhashay iyana waa bahalkii oo taariikh haddii la goondhaan u deganaa jiray 1974-tii aan dhashay anigu.
Aabbaha iyo hooyada intay is guursadeen?
Xamar isku guursadeen. Kuna kala tageen.
Bal fariin hawada u marsiiya aabbaha amba reerkiisii amba adeerada amba familkii oo dhan.
Familkaas hadday maqlaan, hadday nolol iyo geeri horta aaba hadduu dhinto xataa dad buu ka dhashay, dad buu dhalay. Waxaan ka codsanayaa inay isoo xiriiriyaan oo isoo raadiyaan lambarada aad gudbin doonto. Intii magacayga muuqayga taqaano ha ii sheergareeyaan.
Aabbaha meequ dhalay, hooyadaas u dhaleen?
Aniga bes.
Adiga bes.
Ah.
Laakiin aabbaha carruur kale ma laha ma lagu sheegay?
Laba ula tagaa la yidhi.
Oo hooyada aysan dhalin.
Aysan dhalin.
Waaya, dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara maqnaanta hooyo intaan la eg oo maanta aabaheed nolosheeda dhan ba xog fiican aan ka hayn, maxaa dadka codsan lahayd?
Intii maqalqiyay muqay tahay islaam inay ishaar gareeyaan, hadduu nool yahay iyo hadduu familku ka dhashay iyo wuxuu dhalay, hadday nool yahay inay soo xiriiriyaan.
Aada mahadsanta. Waxaan jeclaan lahayn inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shida lagugu qoro?
Aa.
Haye.
01.
Haye.
69.
Haye.
63.
Haye.
97.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been ku sheegaayo, aabbaha iyo familkiisaa nahay, aabba waa dhintay, lacag keen, amba waa nuliya, melebelu ku xiran yahay, yaa lagu sirin.
Insha Allah.
Dad badana lagu wareeriyey, taasna waa kaa codsan lahayn. Wax kaloo noo sheegayso aabbaha ku saabsan miyaa jiro?
Maya, ma intaas wax ka badan dheeri ma wadanba. Ilaahay isoo ifiyo insha Allah.
Aamiin. Waa mahadsantaa maama. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.